Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan ay kheyrta sharafta leh ku xiran channelkeyga Bandar Media. Waxaan idin leenahay mar kale afur wanaagsan. Asxaabta weli aanan afurin, waqtigu u dhiman yahayna Alla subxaana wa tacaala nabadda idinku gaarsiiyo. Cidda afurka u gaarayna, Ilaahay afurkooda mid daawo ugu jirta Allah ugu dhigo, insha Allahu tacaala. Dhammaan meel kastoo joogtaan waxaan idin leenahay Ramadaan kariim. Alla subxaana wa tacaalana hanaga dhigo qoladii soonkooda iyo sadaqadooda iyo salaadooda la aqbalay. Alla subxaana wa tacaala Allah hanaga dhigo, insha Allahu tacaala. Haddii Alla subxaana wa tacaala idmo, ma rabo barnaamijkan aan kusii dheeraado maadaama bil cibaada lagu jiro, laakiin waa laga maarmaan marka qaarkood in update ku sameyno meesha. Marka waxaan ka wadaa keliya fariin gaawan aan ka wadaa oo aan ka wada walaalahayga kasoo jeeda qoomiyadda beelaha Banaadiriga, khaasatan reer Baraawe iyo reer Marka. Waxaa laga yaaba dad badan inay dhegeysanayaan reer Marka ah. Waa idin salaami dhammaantiina iyo reer Baraawaba, sidaa u dhan tihiinba Ilaahay subxana wa tacala ha idin barakeeyo. Waxaan rabaa marka walaalahayga Soomaaliyeed, khaasatan beelaha Banaadiriga, barnaamijkan aan usoo qaatay sida shaashadeeda kaaga muuqdo. Waxaan soo qaatay Baraawe iyo Marka aan soo qaatay iyo dastuurka Soomaaliya. Laba noqdooda keliya aan ka rabaa inaan ka hadlo oon saa u dhadheereen. Marka hores waxaan rabaa walaalihii doodii daraad aan sameynay ee ka qayb galay, sharafta badnaa, qiimaha badnaa, afkaartooda quruxda badnaa soo jeediyey. Waxaan idinku bishaareynaa marka horeysa in mirihiina uu dhashtay oo dad badan nala soo xiriireen, ee aad iyo aad cabasho u ahaayeen, ee meelay ku hadlaan aan haysanin oo dhib heeye ayaa soo baxay. Waxaan leenahay marka horeyso Ilaah idin barakeeyo. Xaqiiqatan maalintaad barnaamijka la sameynayo waxaa laga yaabaa in xogaa yar een hadallo lisa dhaafsaday oo baashaal camal ahaa, laakiin hadaladii lisa dhaafsanayay ayaa waxaa ka soo baxay in ay walaalo badan damac badan soo galay, jeclaysteena walaalahooda ee beelaha Banaadiriga siday ugu soo midoobi lahaayeen. Marka taa horta idinkugu bishaareynayaa. Waxaan rabaa marka inaan dareensiiyo walaalahayga, khaasatan beelaha Banaadiriga siday u dhan yihiinba iyo khaasatan reer Baraawe iyo reer Markaba. Waxaa nala soo diray fariimo aad iyo aad u qurux badan ee walaalahayga beelaha Banaadiriga kasoo jeeda, khaasatan Baraawe iyo Marka, ayay waxay jeclaysteen markay barnaamijka fiirsadeen. Waxay dhaheen waxaan aad iyo aad u danaynaynaa midnimada beelaha Banaadiriga, oo ereyga laga dhawaajiyay habeenkii noogu dambeeyey ee barnaamijka aan ka doodaaga aan ku sameynayna ama doodii furneed aan ku doodeynay uu ahaa midnimo. Midnimadii ayaa dad badan soo jeclaystay oo damac weyn soo galay. Xaqiiqatan Bandar Media waa channel, sidaad hore idinkugu sheegnay horena ogeedeen, waa channel Banaadir ay leeyihiin, cid kale looguma talagay ilaa Banaadir mooyaane. Lianna rasuulka sala Allahu calay wasalam markasta wuxuu dhahay haddii waxaa qabanaysa marka horeysa gurigaaga kasoo bilaab, markaa gurigaaga aad soo dhistid kadibna gaarsii diinta gaarsii, sidaa daraaddeeda ama wanaaga gaarsii. Sidaa daraaddeeda marka anaga Bandar Media ahaan anagoo awoodno inaan barnaamij badan aan ka hadli karno ayaa waxaan aad iyo aad u doorbidnay inaan ka hadalno khadiyada beelaha Banaadiriga. Sidaa daraaddeeda waxaa ama waajibna saara uu yahay inaan walaalaheena qowmiyadda beelaha Banaadiriga kala daadsan sidaan iskugu keeni lahayn. Haddaba barnaamijka aan bilaabnay, sidaan idinku sheegnayba, dad badanaa soo jeclaystay, raba jeclaystayna, dana badana soona daneeyey, contact badan nala soo sameeyey, telefono badan noola soo diray, message badan noola soo diray, xataa comedy badan noola soo diray. Qaarkood waxay leeyihiin meeshii lagu soo xiriir lahaa ayaan u baahannahay. Hadda korna waa idin sheegnay, shaashadda ayaan ugu talagalnay inaad lambarka ku qoran nagala soo xiriirtaan. Marka walaalaha waxay leeyihiin waxaan aad iyo aad cabasho ka nahay barnaamijka la sameynayey oo ahaa Soomaaliya markii gobol maamul goboleedyada la sameynayay, waxaana loo isticmaalay awood anaga raalli ka ahayn ayaa naloo isticmaalay, ay yidhahdeen walaalaha kasoo jeeda qoomiyadda Banaadiriga ee Marka iyo Baraawe. Sidii horena loo yaqiinay, Marka iyo Baraawe waxay ka tirsanaa jirtay gobolka Banaadir, gobolka Banaadir ka tirsanaa jirtay, reer Baraawa reer Banaadir lagu xisaabi jiray. Marka dana gaar darteeda ayaa waxaa loo sameeyey qolo daneystayaal calaa dartooda ayaa waxaa loo sameeyey in Banaadir la kala gogooyo oo gobol gobol laga dhigo. Marka iyo Baraawe intii ku dhaweydba waxaa la geeyey Koonfur Galbeedaa la geeyey. Marka walaalaha cabashada qabay waysanaa meelay ku hadlaan ayay fursad u naqatay Bandar Media inay barnaamijkan u sameyso. Sidaa daraaddeed waxayna yidhaahdeen waxaan u baahanahay inaan anaga aragtidan ka dhiibano, waana la xoogay, anagoon raalli ka ahayn ayaa qolana afduubatay oo nagu riixday Koonfur Galbeed nagu riixday. Annaga habeen iyo maalin waxaan nahay Banaadir aan nahay. Haddeen kasoo jeedno Marka iyo Baraaba labaduba waxaan nahay annaga reer Banaadir aan nahay, weligeed waana la dhihi jira reer Banaadir aan nahay.
Hadda marka waxaan go'aan ku gaarnay inaan afkaartana ka dhiibano oo walaalaheena la shargarayno, walaalaheena la midowno, walaalaheena garabkooda soo istaagaan, ayagana garab istaagaan. Waxaa hadda la socda ay yidhaahdeen, maadaama hadda dastuur beenaadka la sameynayo maalmahan, waad aragteen oo malaynaa, waxaa lagu mashquulsan yahay dastuur aanan shaqaynaynin, dastuur aanan soconaynin, dastuur aan garab lahayn oo iska sameeya loo sameynayo. Waad ka haddii aad dhegaysateen marmarka qaarkood markii laga doodaha laga sheekeynayo, dastuurkii hore u samaysnaa qabyo qoraalka ahaa ayaa wax badan laga bedelay, oo waxaa xataa nin kastaba aragtidiisa gaarkuu keensaday ama rabitaankiisuu keensaday, markaas wuxuu rabo ku darsanaya. Sidaa daraaddeed walaalahayga ayagana Baraawe iyo reer Marka waxay dhaheen, maadaama dastuurka la sameynayo, waa inaan qeeladhaan sameynaa, aan muujinaa inaan raalli ka ahayn in la geeyo Koonfur Galbeed ee dastuurka la sameynayo. Haddaan saa ugu aamusno, waxaa nagu shaabadaynaya inaan reer Koonfur Galbeed aan ka tirsanahay. Baraawe iyo Marka dheeftoodina ee qoladaas la wareegayan, anagoon waxba aanan ku lahayn, wasiiro badan kuma leynihi, jagooyin badan kama haysano, waana la afduubtay. Marka afduubada nalagu sameeyey, hadda Bandar Media fursad ayay noo naqatay, yidhaahdeen, in maanta la sameeyo midnimadii beelaha Banaadiriga ee beej loo furo. Sidaa daraaddeed walaalaha ee ka shaqeeyey ee habeenkii iyo maalmihii ka shaqeeyey in barnaamijkaas la sameeyo oo mideynta beelaha Banaadiriga la sameeyo, walaalihii ka shaqeeyey, waxay idin leenahay jazaakum Allahu khayran jazaa, Ilaahayna ha idin barakeeyo. Marka walaalahaas waxay idin leeyihiin, waxaan u baahannahay in dood wadaaga naloo badiyo, xataa Ramadaanka naftigiisa maalmo lasoo geliyo, maadaama aan liscaynaynin, aragtideedan aan dhiibanayno. Tusaale ahaan waxay kasoo qaateen, waxay yidhahdeen haddaba waxaa lagu doodayaa, maxaa la dhihi jiray, baarlamaanka lagu doodaya, oo aragtidooda nin kastaba aragtidiis ayuu dhiibanaya. Sidaa daraaddeed anaguna waxaan u baahannahay in jaanis naloo siiyo oo ah in isbuuciiba mar inaan soo fadhiisano ama naloo soo fadhiisto, aan muujino sidaan anaga ka nahay, haddii raalli ka nahay iyo haddii kaleba, inaan meesha ku muujino qoladiina afduubatay, inaan aragtida, maadaama meel aan ku hadlo aanan haysanin, maanta jaanis ayaan u haysanaa inaan aragtideena ka dhiibano. Sidaa daraaddeed waxaan u baahanahay, dheheen, walaal kasta oo reer Baraaba ah, walaal kasta oo reer Marka ahaaba inay nala soo xiriiraan, ayna kusoo xirmaan channelkan Bender Media ee Banaadiriga ay leeyihiin, si aragtideena ugu gudbino meeshan dowladda rabta inay xoogtana aragtideena u dhegaysato, maadaama aanan raalli keen, codna looma qaadin. Qolo ayaa iska soo istaagtay oo aragtidooda markay arkeen, shaashadda iska arkeen, ay waxay go'aan ku gaareen, markay waayeen qof garbahooda soo istaaga ama dhinacooda kasoo qayli markay waayeen, ayay waxay go'aan ku gaareen inayna goostaan, ayagoo ku danaysanayo maadaama Koonfur Galbeed aysan haysanin bad ay wax ugu soo degto. Sidaa daraaddeeda ayaa Marka iyo Baraaba lagu riixay, Koonfur Galbeed lagula riixay. Sidaa daraaddeeda annaga manihi Koonfur Galbeed, waxaanu nahay reer Baraabaan nahay, Banaadiraan ka tirsanahay, reer Markaan nahay, Banaadiraan ka tirsanahay dheheen. Marka waxaan codsanaynaa in barnaamijkan naloo sameeyo oo go'aamadeena aan meeshaan kusoo gudbisano, dowladdana aan dareensiino, xoogna loo sheegtayna ilaa iyo Qaramada Midoobey aan gaarsiino inaan anagu raalli ka ahayn. Sidaa daraaddeedii walaalaha beelaha Banaadiriga siday u dhan yihiin waxaan ka codsanaynaa mar labaad imar saddexaad inay aragtidooda kusoo dhiibtaan meeshan channelkan Bender Media oo ah channel Banaadiri uu yahay. Waa aragtida hadallada ay soo qoreen. Insha Allahu tacaala anagana waan ka ogolaanay. Waxaan kaloo aniga aan ka codsanaya walaalihii ay la shaqaynayay ee barnaamijyadan ila waday ee rabay midnimada beelaha Banaadiriga in maanta aan ugu bishaareeyo in reer Baraaba iyo reer Markaba ay diyaar u yihiin walaalahooda beelaha Banaadiriga inay la midoowaan, ee go'aamada ka qaataan, ee aragtida ka qaataan, ee hal mar kasoo wada jeestaan, kadibna maamul midaysan ay samaystaan ayay go'aankaas kusoo gudbiyeen. Anna waan ka ogolaaday, idinkan waxaan rajeynaya inaad ka ogolaan doontaan. Waxaan mar labaad imar saddexaad ka codsanayaa walaalaha beelaha Banaadiriga ee luuqyada ku jira, kasoo baxa ee aragtidiina soo bandhigta. Meeshan waa la isxoogoyaa, dastuur beenadaa la samaynayaa. Dastuurkan haddii aad ka aamustaan, waxaa la sameynaya cid kastaba markaad dhegaysatid waxay ka hadlayaan, nin kasta aragtidiisa ayuu ka hadlayaa, adigu se qof ku hadlaya ma laha. Afartii qofood ee baarlamaanka ku fadhideena afkiibaa juuqda gabay, oo waxaa la yidhahdaa minority waaba dadka layaysiyaa tahay ama dadka la heebsoocay ama dadka tirada yar ayaa lagu tilmaamay. Markaasay ceeb dartiisa ayay la hadlaynin. Haddaan tusaale idin kaga soo qaadno xildhibaanadii badnaa, afartii qofood ama shantii xildhibaan anaga haysane, marmarka qaarkood ayaa waxaan arkaa hal iyo laba ayaan kasoo istaagta, inta kale lamaba aragna. Xildhibaankii noo fadhiya ee ishraafka ahaa aragtidiisa lagu diidsan yahay, gabadhii walaasheena ahayd aragtideeda lagu diidsan yahay, Cumar Shariif Jack sidoosoo kale aragtidiisa lagu diidaya. 2 maalmood waxaan arkaynay Jack, aan arkaynay Jaaga isaga naftigiisana afaaro kala wata, dana kala gaar ayuu leeyahay. Marka calcuma isku soo wada duub, waxaan jeclaan lahay haddii walaal la wada yahay ee dadka walaale ay wada yihiin.
Xildhibaan ahaw, siyaasi ahaw, aqoon-yahan ahaw, walaalo, waxaa loo baahan yahay in loo midoobo ayaa loo baahan yahay. Anaga dad la yasamanihi waxaan nahay dad tiradooda aad u badan tahay, laakiin markii nagala golgooyey oo qayb qayb nagala dhigay ayaa waxaa nagula xisaabay dad aan tiradooda aana dhammayn. Waxaan arkaya daraad calan la sameeyey oo uu ku qoran yahay magaca Ashraaf ay ku qoran tahay. Waxay ka tarjumaysaa gabalgabalkii ama jabjabkii ama qaybqaybtii naloo sameyn lahaa ayay ka tarjumaysaa. Walaalayaalow, ha midowno, halna la soo jeesto. Haddii macquul tahay, isbuucii diyaar Bandar Media waxay idin tahay isbuuciiba mar inaad soo fadhiisataan, aragtidiina aad soo gudbitaan, afkaar aad dhiibsataan. Markaad dood qofka markuu hadlo waxaa la ogaanaya inuu waxasan raalli ka ahayn iyo wuxuu raalli ka yahay la ogaanaya. Laakiin markaad aamusan tahay waxba ma tihid, sidii doonaa lagaa yeelna. Calculum isku soo wada duub, walaalaha Baraawe iyo marka mar labaad iyo mar saddexaad waa idin soo dhaweynayna insha Allahu tacaala. Teleefodana lambaradana waxaad nagala soo xiriiri kartaan sidaan horeda kugu sheegnay, shaashada lambar ku qoran ayaad nagala soo xiriiri kartaa hadduu Alle subxaana wa tacaala idmo. Walaalaha beelaha Banaadiriga, idinkan waxaa idin leenahay jazaakum Allahu khayran jazaa, Ilaaha idin barakeeyo. Ciddana la soo xiriirtay ay gabdho u badan yihiin tokadan waxaan arkaya gabdhihii ayaa soo batay oo waxay leeyihiin diyaar uma nihi in nala afduubto, diyaar uma nihi in nala juujuubo, diyaar uma nihi mar labaad in nala kufsado. Waxaan leeyahay walaalihii gabdhahayga, khayr Allah idin siiyo in kartidiina aad muujiseen, dumarnimadiina iyo kartidiina geesinimada aad muujiseen. Ragga insha Allahu tacala ayagoona garbeyna ay idin taagan yihiin. Waxaan leeyahay aqoon-yahan ahow, siyaasi ahow, dhalinyaro ahow, maanta waa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay awooddiina ayaa loo baahan yahay ee isoo saara, ee banaanka iskeena, luqyada ku jirtaan ka soo baxa. Waxaan ognahay aqoon-yahano badanaan haysanaa oo luqyada ku jiraan. Soo baxa walaalayaal, aragtidiina dhiibta insha Allahu tacaala. Barnaamijkeygana caawa ee baraarujinta beelaha Banaadiriga inta aan kusoo gebagabeynaya waa walaalkiina Maxamed Xaaji Amiin kala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, idin leh salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ramadaan